Barakacyaal ka soo qaxay dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida Itoobiya ayaa waxay soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceerigaabo. Waxaana TV-ga Somali Cable oo barakacyaashaasi ku booqday goob ay degan yihiin ay uga xog warrameen xaaladaha iyo duruufaha adag ee ku gadaaman, iyagoo dadka walaalahooda, xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka intaba ka codsaday inay taageeraan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan nahay dadkii kasoo barakacay Itoobiya, maalkoodii la dhacay ee dadkoodii la gowracay, la laayay, ee xitaa dadkii kolkii la laayay meydkii masaajidyada iyo lagu gubay, kutubaha dhexdooda lagu gubay baan nahay. Cid kale oo soo socotoo jidka kusoo jirtaana way jirtaa oo caawadan imanaysa oo habeenka caawa nagu soo dheelmanaysaa way. Annana dee bayaxo banaanaan fadhinaa, waxaan doonaynaa dee in si fiican naloo gacan qabto.
Imise biloodaan banaanka fadhino, wax alla waxaanu haysanaa aynan jirin. Oramasaa noo gashay dadka.
Waxaan nahay dadka Itoobiya ka yimiday ee waxa lagu haystay laga dhacay, aan waxba haysanay, banaankaa fadhiyaan nahay. Haddaba waxaan halkan u nimid in la caawiyo, hadday nala ogaadaan halkan u nimidnay. Waxa lagu xanaysanaana ma jirto, waxa lagu xanaysanana laga qaatay.
Waxaan nahay dadkan Itoobiya ka yimid ee barakacyaasha. Marka Ceerigaabaanu nimidnay, marka waxaan nabadna waan haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabato markaa.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo isaguna barakacyaashan ku booqday goobtaasi ayaa halkaa wuxuu ka yidhi.
Khayr baanu rajaynaynaa, waa dad dadkooda u yimi. Insha Allah wixii xukuumad ahaan aanu qacan qaban karnana waanu qacan qabanaynaa. Go-aankoodana wuxuu ku xidhan yahay siyaasadda dowladda, waayo iminka arrin baaba jirtay Hargeysa gudaheeda in dib loogu celiyabayn Kililka Shanaad. Markaa kolle waynu ka tashan doonaa intay nala joogaanse, laakiin dadweyne iyo dowladba waxaa laynooga baahan yahay inaynu qaan waxtarle dadkeeniyo inoo yimi u geysano. Dadaal baa laynooga baahan yahay, dadka u dhexgala. Wixii xukuumadahaanu kari karrana waanu karaynaa. Shalayto bustayaal yaroonu haynay iyo waanu u keennay iyo gogol shaltarna waanu u raadinaynaa. Hay-adda Care in weelaa nooga soo helay. Waxyaabaha waynu isugu dardaraynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay, war waa dadkiinniiye, sadaqana ha idiin noqotee, wixii raashina ay horta sii quudanayaan dadaal muujiya, u dadaala.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.